Jaro Mike aad accountkaaga ka diraysid, anna aan accountkayga ka diraa. Soo fadhiisa Basroy, jeebkaaga ka dhela, anna jeebkaygaan ka dheelaa. 20 million maaye, 50 million aan ku dul dhigaa. Car soo fadhiiso, anna waa soo fadhiisana. Accountkayga waxaan ka dheelaa Queen Joker, account kale aan leeyahay oo gifter oo Queen Joker aan ka dheelaa, adna kaaga ka dheel. Soo fadhiisa haddaad naag tahay oo naasaha aragtaa kuga yaallo. Waa iga feera weyn tahay. Fiiriyaa, platform hadday noqoto, anigu life ma soo furto, niman iyo naaga iyo guryo ma dumiyo, reerayowga ma kala furo. Aduu shaqooyin badan baad TikToka ka haysaa. Maamo waxaa tahay dadka isku dirto, islaan cajuusaah oo gawaadaha tahay, nimankii naagaha isku geeya, marna kala fura. Shuqullada haweenkaad meesha ka haysaa, ma fahanti? Maadaama shuqullada haweenka aa meesha ka hayso oo lagu wada yaqaano, Basroy, Mike baan kaaga fadhiyaa aniga. Nin kale oo Soomaaliyaan kuu soo bixaynin, walaa Hawiyaan kuu soo bixin, walaa Daaroodan kuu soo bixin, walaa Diran kuu soo bixin. Aniga Joker ah ayaa waxaan kaaga fadhiyaa Mike. Waa ooye, yes, dadka oohinta soo qoraya hadda ka hor waa ooye, laakiin nin ragaa u malaynaya sababtaa u ooye. Waxa u ooye, naag baa surwaal iyo shaar intay iisoo xirata suud baa nin mooda. Ma arag wiil Soomaaliyeed intuu meel soo fadhiisto gabar u ceeb bay ila ahayd. Anigu waxaan ka imaada meel Mudug la dhaho oo weliba especially magaalo Gaalkacyo la dhaho oo dhaqan dad dhaqan le ay degan yihiin. Noloshaydii, for my life, indhahayga ma saarin nin raga oo intuu meel soo fadhiisto gabar la googoosanayo. Markaan aniga ooynayay, that's why u ooyey, nin raga inuu icaynayo umalaynaya. Haddaan ogahay Maama Basre inay tahay, ma ooyeenba, waaba ka shalaayaba oohintaas. Rajactuba oohintaas, rajactu baan leeyahay, sababtoo ah ma moodaynin inay Maama Basra i caayayso. Nin raga u malaynaya surwaalna habar habar ilaan istiilaha u saxan yahay oo Yurub ku hallawday oo nolosha ka dhacday waa wix i caynaya. Ma ogeyn. I'm sorry, 2025 I find out maama aniga iga naasa weyn oo iga calool toddoba cunug ku hallawday oo caloosheeda xataa dilankii uu barariyey oo dabayl qabta inay i caayayso ma ogeyn. Ha soo fadhiisato Maama Basro. Tookadan Sahre laguma caynayo, carruurta habreerta uu ahay laguma caynayo, beesha Sacad Siciid laguma caynayo, beesha Habargidir laguma caynayo, Hiraab laguma caynayo, Hawiina laguma caynayo. This time it's you, Basro Calooley, it's me, Joker.
Aad iyo aad.
Soo fadhiiso.
Maasha Allah. Horta hore si toos ah aniga oo ah qabanqaabiyaha meega waan la hadlay Daahir xalay, waa u sheegay loogadan markii la soo sameeyey. Kolley wuu iisoo jawaabayaa. Gabadhan Joker waxay diyaar u tahay ninkaas inay kala haraan. Hawiyow, shalay markii gabadhan oo dagaalka ku qaaday ninkaas, kuwii taageersanaa, gabdhihii taageersanaa qaarkood wuu ka soo dhiiqay.
Haye Xasan Jaasow, dee waxaan kaa sugayaa ballantaas, waa kaasii tegayaay.
Haa, balanta, laakiin waxaa ogaataa
Waa ku salaamay Jookare.
Insha Allah.
Meegaas aniga Xasan maanta dhanaan duulinaynay, waxaan nidhi weliba aniga Xasan meegaan waa inuu coins noqdaa Basra iyo Joker.
Okay, laba mid unbaa Xasan ka sugayaa runtahay.
Haye, ku soco, ku soco.
Waxaan ka sugayaa laba erayaan ka sugaa Xasan oo labadaas mid Basro inay dhahdo Niciimo waa ka baqay, magaceeda dambana laiga maqli maayo, maygaasna daroo baydiya, iyo inay soo fadhiisato.
Haye.
Labadaasaan kaa sugaya. Khayr badan oo ku rajeynaya.
Maxaa la dhahay sheeg ilma adeeradeena kale oo ama Hawiyaha kalena baabo ka dhigay. Marka meeshaan baaq dheer waxaa ugu dirahayaa gabar walbo Hawiyooy, ninkaas la yidhaha Daahir Calasow waa dhiiqo, maxaa la dhahay sheeg, waa wasaq waaye. Dhibka soo gaari doono adigu ku garanaya ka baalmar. Hadda Farxi Kabax meesha dhigay waa Daahir Calasow. Haddii qolkaa maanta imaan lahayd waa inuu guulaysto laga yaabi lahaa meel cad warkeeda mara, laakiin nin waxa waaye wada daganaysan, wada boog ah, wada dhaawacay hoos taga gashay. Hadda waa kaas ahe. Adiga marka hore fiiri, qofka inuu siyaasadda fahmo wax walba ka horeeyo. Qof markuu dagana galo waa laga fogaadaa because of wixii asaga sameeya adhowta adiga biri ku soo gaarayaan. Marka gabadhaasi naadirtii waxa meesha dhigay waxa waaye waa candha weynow. Hadda candha weynow waxbahaas qarqarin GB oo nagu daawanaysa kaale gabadhaas iska dhici. Ha Hawiyahay, Hawiyo dagaalka gala Daarood waa waxaas mar hore laga ilbaxaniyo, waxaas mar hore baa laga ilbaxay. Haddii hawiynimada adiga xushmeynaysid, hawargidirnimada haddaa xushmeynaysid, niyow dadka ogeynay gabdhaha ogeynaa noo xushmeyn leed. Marka wax aa geshid aa gudid ma lahano ina gaadaalo gosa weyna guutaale baraa ku soo bax gabadhaas iska dhici. Waana ka baxa Xasan oo maasan tahay.
Kaa qaaday abti.
Caadiya ma aha. Meegan meeg caadiya maaha. Basra Buubsan iyo wuxuu u dhexeeyaa Joker. Meegan Xasanow adiga waxaa Basra Buubsan waxaa linka rabaa inaad soo qabataan oo Xasan Mudigal codka ku soo noqonaya.
Si toos ah.
Inaad Basra Buubsan keentaan baa linka rabaa. Mid kalena ummadda Soomaaliyeed waa la wadaagaya. Horta Farxiyo Kabayare iyo ayada hawsheeda waa galaya. Farxiyo Kabayare gadaal ay ka macaanaatay. Farxiyo Kabayare gadaal gabadheeda curudda ah ee militariga ah Mareexaan ay noqotay. Adeeraan noqday. Nimca Joker hadday maqlayso xafladda hadda Minneapolis gabadha u dhignay soo dhaweyna, gabadhi annagay noqotay militariga ahayd.
Farxiyo dumaashadan ekisay ahayd, laakiin dhowr iyo 20 sano is qarinaysay. Gabadhi waa la soo wareegnay, Salma Cabdi Xasan, maasha Allah, adeerkeed baan aniga ahay. Marka Nimca Jokerna waa gabar Soomaalinimada iyo daaroodnimada ku weyn tahay. Gabadha halkaa la soco arrinta gabadhii, arrintiina waa la joojinayaa maadaama ay dumaashadaa ekis ay noqotay, gabadha heesana eedaha u tahay. Adiga Basra dagaalka idin dhexeeya. Kuliyad dagaalka waxaan ka codsanaynaa oo annagoo ku hadlaynaa dadka maqaawiirta ah meeshaan iyo madaxda kuliyadda, arrintan inay bislayso, ka shaqayso, keento Basra. Meegaa 5 sano u socdaa, 5 sano Basra qol isku xiraysay, 5 sanay Basra iswaxaynaysay, 5 sanay Basra caytamaysay. Hadda kor naageedna kabays ma dheerow. Gabadhi Joker halkaasay fadhidaa, Basra ha u timaado, meegaana si toos ha u qaadato, si toosa meegaas ha u qaadato. Sidoo kale Xasanow, iskordooyinkii xaaladda waa adag tahay, aad bay u adkaatay, aad bay u adkaatay. Basra waxay ku dhaaratay fiidooyin hayso soo dhegeyso. Way fahmi soma? Xasan, ma maqlaysaa? Xasan, waxaa xasuustaa iskoordadii Basra maanta kitaab waxay ku martay oo ay ku martay inay soo dhigi doonto fiideo ugu dambeeyey oo inta ay qaranaysay badda buurta tilaaltay. Xaaladdu waa sii adkaatay. Marka arrintaasi waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa. Hadda dumarkuna waxaa waaye inay kala baxaana fiican, kala bax kitaabaha qaba. Waan islaamayaa ciyaartii Wembley waan joogaa, ciyaartii daawanaya Ferka.
Qoftan qabiil ma kala jeclaa. Waxay taagantahay Dir, Daarood, Hawiye, cid kasta oo qabiil kasta oo qol soo furta. Aniga dhex baan u ahay, waana tegayaa, meegaasna waa qaadanayaa. Aniga Xasanna qolkan maanta markaa ololeynaynay waxaan idhi meega af keliya yuu noqon meeg labadiina dad inay kala wataan, yacni tiimkiina meeshan qabiil male baa layidhi. Muhiimadda qabiilka waa la iska daayay. Tiimka aa wadatid iyo tiimka ay wadato, labadiina tiim meeshan waa inay yimaadaan. Qof kasta tiimkiisa baa markaas aan fiirinaynaa. Koynaysaa laga dhigayaa meega, meeg naar naara baxaya. Midda labaad, haddii ay qoftaan ay tiri hadda video waa hayaa, videogayaa loo baahan yahay. Videoga gabadha 24/7 video waa la hayaa, kana la hayaa. How many years videogan la hayaa? War caddayn, war annaga wax muuqdaa isha waxay aragta bay maartaa, waxay sheegtaa. Ilaa haddadaan wax proofa ma aragno. Marka muhiimadda waxaan leenahay meegaas waa diyaar, gabadhaa dhinaceeda waa ka diyaar. Soomaali weynay, qolka ha loo daato, hana loo sheego meeg in looga fadhiyo meeg degdega. Xasan soo qaba Joker.
Okay.
Nimca Joker soo qabo.
Soo qaba.
Maxamed Cali yaa rabaa su'aasha inaan weydiiyo.
Inay degtay rabtaa hal mar ha degtay.
Aye isla muud gala.
Maxamed Caliyow,
Suga
Hee.
su'aasheedu waxay tahay yaa waay qofka videoga laga haya? Ani miya?
Adiga ma laa xawla wala mada wax isku quraa horta mutaqan baa tahay kale. Adiga mutaqan baa tahay.
Maya. Maya, adiga maaha, adi maada dhihine. Basra Buufsan waxay tiri Joker baa video ka haya, soomaa?
War adiga maaha, meel kale waaye. Waa gruubkii, waa gruubkiisa wey, adiga maaha. Madaas aragtay adiga horta mutaqan baa tahay kale.
Maya, gabadhaana hadda gabadhaa tiri,
Allahaa, waa gabadha isdagaaleen.
Waa waa gabadha anaa adiga kuu quura horta kale.
gabadhaanaa tiri dee, gabadhaa tiri.
Nimca maxaa kaalfiya?
War adiga lagama hadlo horta, are you okay?
Ayuu okay gabar kale waaye.
Adi lagaama hadlayaa lagu dhahay.
Gabar kale wey.
Adiga hadda ma war adiga maaha, adi hadda ma hadlaysay.
Gabar kale aan ka hadlaya
Haade.
Joker anaa hadlaayay.
walaale.
Maxamed Caliyow, waa soo gashay, waxaa tiri video baa hayaabay leedahay Basra Buufsan baa tiri moogta, waana soo dhigayaabay maanta tiri. Adiga wax xun maada dhihin, waa sheekadu waa ana iga wadin, waa fahmay. Gabaraa ka daba qaadatay marka gabadha runta u qorantaa ka daba qaadatay. Waxay tiri marka runta Naciimo Joker intaasaa la dhahay, video waa laga hayaa, video waa laga hayaa, weligeedaa la dhihi jiray, wax la keenayna mayna aragay dhahday moogtahay. Ani waxaa u qaatay Maxamed Cali inuu leeyahay kiibaa maanta live soo galay oo wuxuu yidhi Naciiman video ka soo dhigaa. Maxamed Cali inaan waraystaa u soo noqdo marka dhaho Maxamed Cali oo ma kiibaa yidhi video.
Abaayo, dagaalka aan kuu sheega Nicima gabar kale dagaalsan yihiin ayuu ay baryahan ishayeen baa jirto oo ayadan fanaanada gabadha biiro video waa ka hayaa, adi ma aha oo Xasan yaana isla ognahay.
Haa, gabar waxa waaye gabar qolkiisa joogi jirtay oo wax u hen jirtay oo ayadoo
Fanaanada oo fanaanada
War maxaa loo qarqarnaani?
dhehaysa soo dhisay.
Wax guri ku dhaga hadlaa ku soco.
Haa, cunugeedana anaa dhalay uu yidhi.
Wax guri wasa wax guri.
Wiilkeeda, cunugeeda kan ku xigo anuu ii eg yahay uu yidhi.
Nimca Jokaray, in adeer dhegeyso.
Marka gabadhaas gabadhaas waaye.
Nimca Jokaray, may maqle? Hadal waa tiri, codsiyaa dhiibatay, bartaa ka fadhiiso.
Dee taleefon waa ka dhacay dee qofki ma
Ha, daabaa miiska saartay in adeer.
Ma dhammaysan dee.
ee gabadh.
Ka haddaad ammaanka weyn inaad iska celiso. Self defense yaa lada. Nimca Joker caawa waxay taagan tahay self defense. Aniga gabar Soomaaliyeed oo walaashay waa u garaabaya. In adeer macaana Daahir Calasow Hawiyena ma matalo, Hiraabna ma matalo, Habar Gidirna ma matalo, in adeer naftiisana ma matalo, Sacadna ma matalo, xataa reer Qurdhaaluhuna matale. Miidiyahaad arkaysaa Gabar Habar Gidira uma dhimrin, caryaa igu diida. Ubax guriga waa gabar Habar Gidira, shalay saaxiib la ahayd, bariisna la cuntay, ilmihiisana dhinac kasoo korisa, waa caayay. Sacad Siciid waa gabadha Qadre la yiraahdo, sharafta leh, miidiyaha ahe, siyaasadda ahe, sharafta leh, shalay miidiya u fadhiyo, waa caynay. Waa gabar Sacad Siciida. Waryaa gabdhaha Habar Gidira cayruhu soo caaye, masaa u dhimriye? Duraanuu caayo, Diyaanuu caayo, Katriinuu caayo, Raxmuu caayo, muu dhimriye? Gabdhaha reer Xaaji Salamaanuu soo caaye, kuwaas Habar Gidir maaha? Ma maxaa ka galay in adeer markaad kasoo tagto sagaal gabdhood oo Abgaal Cismaanuu soo caaye? Intaasna waxaan anigu marka caqligayga, anugu naag abukaata oo dalka Netherlands 30 sano degan oo 22 sano abukaata, anigu waxaa aniga qaladka Nimcadda markuu intaasoo gabdhoodoo Hawiyo Hiraaba soo caayo, gabdhihi Habargidiro caayo, gabdhihi Mudulood caayo, maalin walba gabar guryaha Islaameed ku meelan fasqii fasahaada furtay maxkamada, waxaan anigu eedda saaraa Dahar maahan, anaa isa saaray, Hawiyaan saaray, Hiraabaan saaray. Se reasonkaan u saaray waxay ahayd, shalay wuxuu kasoo bilaabay waxaanan dhaqan iyo xeer u lahayn gabar Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeed ah ee nala dhalatay ee haweena. Dhaqan Soomaaliyeed baa leeyahay ninka ragga, gabdhuhu hadday gabar Soomaaliyeed dariiqa kaaga soo hormartay, dharbaaxa kugu dhufata, xataa inaad dharbaaxadeeda ka jawaabta ma lihid. Inaad ragga Soomaaliyeed dhaqankoodu waa kaas. Hadday candhuuf adoo jidka maraya gabar Soomaaliyeed kaa po ku tiraa, inaad inta qaadad la dagaasha maaha. Dhaqanka xeerka Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed u yaallo ee boqola, Ilaahay baa 100 ka dhigay ninka, dee naagtuna 50 ka dhigay. Inaade shalay waxaan aniga eedda maanta isu saarayaa, anoo gabar Hawiye oo Heraaba oo weliba Abgaal Cismaan oo Mudulood, waxaan eedda isu saarayaa shalay umaanan helinin, yacni kamaanan dhihin Lixma Joker markuu faraqa haystay ilyarteeda ku dheganaa uu caynayay. Wuxuu ahaa inaan inta isugu tagna Hawiyaan dhahno, war gabadha ilyarta wafaq nacla kugu yaalay, gabar baa la tirsanaysaa caayisa, waana dhihi weyn. Waxaa la yidhi ushii walaalkaa ku dhacday gumadkeeda aduu meel kuu yaallaa celina, iyadoo gabar Soomaaliyeeda oo walaasheenna ciyaal Xamar waa weliba markaa kasoo gadoontay. Ani waa ogaa inay anagana ushaa nagu soo noqonayso, naguna soo noqotay. Dee inaade rag naga qabtan mal anuu shalay caynay, wuxuu igu caynay qol Abgaalow ahaa, qolka Suuq Bacaad igu caynay walaa dhiladan sharmutaha u dhimrin maayo. Maalin baan garabkeeda ahay, habeen baan garabkeeda ahay. Qaladkii shalay dhacdana hal god laba jeer leegama qaninay. Nimca Joker baan garab taagan ani. Nimca Joker ee Farxiya laba gabdhoodoo waalid iyo wiilkiisa isku awaay, iyagaa habreer isku ah, iyagaa isdhalay. Gabadha Farxiya la yidhaahdana ayagay majeerteen warna u dhaxday, ilmo u dhashay, madaaroodkana ilmo u dhashay, iyadayna igayna dhaleen, ayaa iga sii xiga habeeni maalin. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo walaalahay oo midna labadeeda garbood u kala hiilmaa, laba gabdhood oo Soomaaliyeed isdagaala waa, I don't care.
Bukata.
Oo Soomaaliyeed ima kala xigaan, ama ha isdilaan ama ha isdhaafaan, iyaga u taala, I don't care. Laakiin ninka Daahir iyo Farxiya markay Nimco Joker noqoto, habeenna Nimco Jokeraa la jiraa, maalina Nimco Jokeraa la jiraa. Ina reasonkan ula jireen waxay tahay, maalin iyo habeen buu ka qaldanyaa gabadhaa. 5 sano media ku haysto, ku caynay. Shalayna markay gabadh isqabsadeenna asaa gambar dhexda ka dhigto u kala hiiliyay. Ina adeer macaan, ninkaaneeto gabadha hadday u soo baxda maanta ay taagan tahay, ha ii soo baxa ama ha idaayo. War kaalay iska kay celi ama ammaan isi labada ha imay maxaa u dhexeeya? Ha imay maxaa u dhexeeya? Munaafiqnima u dhexeyso. Ama kaalay oo ii soo qaada gambarka oo iska kay celi ama ammaan isii bay Nimca Joker taagan tahay. Caawana way hadashay, waxay tiri ama ammaan ha isiiyo. War Hawiyo ay maqlaysi, walaalahay baa tihin, ama ammaan ha isiiyo oo banaanka ha iga maro, oo haddaan naag isdilayno dhexdii naga soo dhigan gambarka sida naagihii naagashaneeye dhexdii naga soo dhigan, ama ha idaayo ama ha iska kay celiyo. Anigu waxaan leeyahay labadaas cod waa qaatay. Daahir Calasow waxaan leeyahay, Basraay waxaan ku leeyahay in adeer banaanka usoo baxa ma gabadha ammaansi. Wallahi waa iga xeer. Habeenka ay ciyaarayaan Nimca xoolay leedahay, naag saddex dukaan Maraykanka ugu furan yahay, xoolo helo, gabar caqli lahu, comedian waay, waana jeclaa walaashay waay. Wallaahi aniga xoolo iiga baahnayn, laakiin habeenkay ciyaarayaan xoolaha naag hantiilaanaha dhaqan oo xoolo leh oo TikToka samafala ka ah, maalinta ay Nimca Joker banaanka lasoo fadhiisato Basro, bal Ilaahay waxay uga ah inta Ilaahay awoodo oo xoogayga inaan Nimco ku shubo dheer baad moodaa. Wallaahi naagtaas Basraa waana dhibtay, waana ololisay, ciday dhaafta male, ciday dhowrta male, ciday xaqsoorta male. Waryaa habeen walba wuxuu maxkamad fisqiyo fasahaada ka furtay. Waryaa xeray saaxiib lahayd, gurigiisay joogtay, ilmihiisay koraysay, walaala leeyahay shalay saaxiib waana soo caay.
Taasaan ugu soo dhisin Taas doqon, doqon wa doqon wa doqon dhimatay wa DB noqotad.
Maya, ha ahaato, ha ahaato, ha ahaato. Gabdhaha Soomaaliyeed caay in adeer Nimco Joker xaqay leedahay. Nimco iska celi, in adeer Basra dhagaa ka garaac, raaliyan ka ah.